Xisbiga Kulmiye saaka wuxuu halkan ka caddaynayaa mowqifkiisa ku aadan arrintaa, sida cid waliba la socoto, bulshada reer Somaliland ula socoto, dadka xusbiga Kulmiye ka tirsana ay ula socdaan, bulshada caalamka ay ula socoto. Xusbiga Kulmiye wuxuu muddadii u dambeeyey mar walba hoggaanka xusbiga oo ugu horeeyo guddoomiyaha xusbigu, hoggaanka xusbiga guddigiisa fulinta ay mar walba iclaaminayeen oo mar walba jeedinayeen inuu xusbiga Kulmiye diyaar u yahay doorashooyinka soo socda. Muddadii u dambeysay ilaa 2021-kii, 22-kii, sanadkan 2023-ka ayuu iclaaminayey. Hadday xilligii maanta noqotay inay komishankii doorashooyinku xilligii ay iclaamiyeen oo qaraarkii komishanka ay soo saareen, waxaa xusbiga Kulmiye uu ku aadan yahay, mowqifkiisu ku aadan yahay, go-aankiisu uu yahay inuu si buuxda u taageerayo go-aanka ay soo saareen komishanka doorashooyinku ee ku aadan kala horeynta iyo timelineka xusbiyadu, sida ay doorashadu u dhacayso oo ay ugu soo horeyso doorashada xusbiyadu oo ay ku xigto doorashada madaxtooyadu. Si buuxda bay u taageerayaan. Sababta aanu u taageeraynaa waxa weeye, Somaliland waxaa keliya ee ay ku adag tahay ama aynu ku soo biyo cabnay ama aynu nabadgelyadeenna ku soo taageernay ama ay dowladnimadeenna ku taabo gashay waa distoorka. Waa intaa kaasaa ina kala hora oo qarannimadeenna kala hora oo tilmaama waajibka uu qof kasta oo qarankan ka mid yahay uu leeyahay. Sidaa darteed annagu xusbiga Kulmiye haddaanu nahay kaasaanu taageeraynaa, distoorkaasaanu leenahay. Distoorkaygana wuxuu ka soo dheegmaa ka waa ka ay u igman yihiin guddiga la ydhaahdo ururada iyo xusbiyada siyaasadeed ee xeer number 14 ku shaqeeya. Ururadu marka ay isa soo qadimaan ee ay urur la furanayo, waxa ay ka baadhaan xusbigaasi ama ururkaasi qaynuunkiisa iyo xeerkiisu inuu waafaqsan yahay commission distoorka qaranka. Taasaanu ku anakuna aanu ku aadanahay bulshada caalamka oo arrintan aynu ka wada shaqeyno. Dad bulshada caalamkaa ka mid baynu nahay. Qaraarkaasay soo saartay oo ay taageerayaan komishanka doorashooyinka ee qaranka Somaliland timelinekii uu ka soo saaray arrimaha doorashooyinka. Waxaan kaloo haynaa ururo fara badan oo siyaasadeed oo adduunyada qiimo weyn ku leh oo aada iyo aada, maxaanku dhahdaye, looga yaqaano inay ayaguna soo wada saareen oo aad ka heleysaan, maxaanku dhahdaye, social mediaha inay gedigood taageereen oo qaar ay gaadhsiinayaan, maxaanku dhahdaye, Soomaaliya iyo dalalka kale adduunyaduba waa inay ictiraafaan dalka la idhaahdo Somaliland. Waxaan soo dhoweynayaa nuxurka iyo hadalkii sida wanaagsan ay u soo jeediyeen ururada siyaasadeed ee ku soo baxay kala hadhkii ururada ee iminka ayaantii dhootay iyaguna go-aankan taageeray. Aada iyo aad baanu usoo dhoweyneynaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan bulshada reer Somaliland u sheego arrintan xeerkan ay ururada iyo xusbiyada lagu maamulo, xeer number 14, doorashaduna xeerkaa xeer number 91 baa lagu maamulaa. Cid kaloo xeer kala haysaa ma jirto. Bilowgii ugu horreysay 2002-dii waxaa ku soo baxay xusbigii la odhan jiray Udub iyo Kulmiye iyo UCID baa ku soo baxay. Mar labaadkii 10kii sane buuxsantayna waxaa ku soo baxay Wadani iyo UCID iyo Kulmiye. Annagoo Kulmiye ah oo labadaa jeer urura la tartanay oo ku soo baxnay, waxaanu maanta ku diidnay waa qaran diidnimo, waana anaaniyad. Kamaanaan wanaagsanayn ururadii hadhay 2002-dii, kamanaanaan wanaagsanayn ururadii hadhay mar labaadkii. Marka waxaan leenahay Cid kasta oo xeerarkan qaranka diidaa waa cid diideysa qarannimada, xeerarkooda, qaynuunkooda, dastoorkooda, wadajirkooda iyo ummaddana khalkhal gelinaya. Waxaan ku.